Alxamdulilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi alladina istafaa, sala allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waa xalqo kale iyo barnaamijyadii aynu ugu talagalnay icjaaska Qur'aanka iyo sunnada nebiga iyo sayniska. Waxyaabaha Qur'aanka Ilaahay uu inoogu sheegay mar walba uu leeyahay Ilaahay dareenkeenna uu doonayo iyo Qur'aanka inuu isku xidho, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, yani ma faradna fi lkitaabi min shay sanuriihim fi aayaatina fi lafaaqi wa fi anfusihim xataa yatabayana lahum anahu alxaq. Yani Ilaahay wuxuu leeyahay idinka iyo deegaankiina iyo nolosha Ilaahay idin siiya buu Ilaahay jiritaankiisa idinka tusinaya. Xalqadan caawa waxaynu kaga warramaynaa ilmaha inuu noqonayo gabar iyo inuu noqonayo wiil markuu dhalanayo, yaa mas-uulka ah? Qur'aanku muxuu ka yidhi? Saynisku markuu maanta yimina sidee buu Qur'aankii wixii uu inoo sheegay, weliba waa maaratay aayaad makiya, suwar makiya, suuratu Wanajm iyo suuratu yani laa uqsim biyowmi alqiyaama, labada suuradoodba waa suuradood, waa maarata waa suwar makiya. Midna jus Wadaariyaad bay ku jirtaa, midna waxay ku jirtaa jus maxaa la dhaha Tabaarig, oo waa suuratu Qiyaama. Labadaba waa suwar makiya. Aayaadka Ilaahay uu ku sheegay tabaaraka wa tacaala, muxuu Qur-aanku ka yidhi? Yaa mas-uulka ah haddii ilmuhu gabar noqonayo iyo hadduu wiil noqonayo? Ma aabbaha mas-uul ka ah mise hooyada? Yaa mas-uuliyadda weyn iska leh? Qur-aanku muxuu ka yidhi? Allahu akbar. Muxuuse saynisku ka yidhi? Qur'aanku wuxuu inoo sheegay 1458 sano ka hor in aabbuhu labadaba uu mas-uul ka yahay. Xilligii jaahiliyadda dumarku hadday gabdho dhalaan, raggii Carbeed iyo kuwii Soomaaliduba, maadaama aanay aqoon diineed iyo mid saynis midna lahayn, gabdhaha ayay ku eedeyn jireen, odhan jireen dumar bay dhashaa. Lidaalika gabdhaha waa la furi jiray ama waaba la dili jiray. Waxaan Hargeysa anoo yar beri laiga sheekeeyey nin gaadh haye la odhan jiray, reer aanu qaraabo ahayn ayaa waxaa la yidhi gaadh haye xaas buu guursaday uu geel badan ka bixiyey. Sideed gabdhoodoo hore isugu xigsiisa. Kii uurkii sagaalaad markay maraysay ba waxa la yidhi intuu Cadan tegey buu qori ka soo iibsaday. Wuxuu yidhi, hadday ilmaha sagaalaad gabar noqoto waan dilayaa. Markii ay fool qaaday buu qorigii ayga la gala. Nin aada yacnihii u dagaalyahana, ree guuraa ah, jahli badanina haya buu ahaa, cid joojin kartaana aanay jirin. Waxalaala dumarkii deegaanka joogay iyo muslimkii o dhan baa gabadhii uurka lahayd xaaskii isugu timi, Ilaahow ha nagu fashilin. Horta ilmihii sagaalaad wiil buu noqday, Ilaahayna wuu ka badbaadiyey jahliga ninkaa. Laakiin hadduu ogyahay Qur-aanku waxa uu ka qabo, xaaskiisa qori uma soo qaatin. Maxaa yeelay inuu inan dhalo iyo inuu wiil dhalaba gaadh hayay ku xidhanta. Ilahay Qur-aanka wuxuu yihi aayad ku taalla Suuratu Najm: wa annahu Ilaahay khalaqa wuxuu abuuray azawjayn, labada jender ama labada jinsi ee ragga iyo dumarkaba. Markaase Ilahay wuxuu yidhi addakara labka iyo wal untha dhediga labadaba Ilaahay baa abuuray. Oo muxuu ka abuuray? Wuxuu ka abuuray min nudfatin, candhuufta aabbuhu soo daayo, idaa tumnaa, marka la gano. Wiilka iyo gabadhuba candhuufta aabbuhu uu soo daayo ayaanu Ilahay wuxuu yihi ka abuuraa. Ilahay aayad kale wuxuu yidhi oo Suuratu Alqiyaama ku jirta: ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda. Waa aayaad dhowra. Ilahay ma wuxuu moodayaa insaanku in aanu ciyaar ciyaar u abuuray oo iska daynayno, sida aayad kaleba Ilaahay uu yidhi maaratay ayaxsabu nnaasu an yutraka suda. Aayad kalena Ilaahay uu yidhi macnaha dadku ma waxay doonayaan inaanu abuurnay cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun, oo aydaan noo soo noqonaynin. Ilahay wuxuu yidhi alam yaku, miyaanu ahayn insaanku, min nudfatin, candhuuf yar oo min maniyin, manidii aabba oo yumnaa lasoo maaratay lasoo ganay oo farjiga hooyada lagu soo ganay.
Oo uma kaana calaqatan fakhalaqa fasawa fajacala, markii processkii mariyey Ilaahay manidaa yar ee aabbaha miyaanu ka yeelin, fajacala minhu ay min almaniyi allatii maaratay alladii yumna, miyaanu Ilaahay ka abuurin azawjayni, labada nooc. Waa noocee? Addakara, labka, iyo walunthaa, dhadigaba. Alaysa dalika, miyaanu ilaahaasi ahayn, hee ilaahaasi, alaysa dalika biqaadirin, mid awooda, an yuxyiya almowta? Markay gaaladii yidhahdeen lana soo noolayn maayo, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: oo haddii manida yaree aabbaha ka timi aan wiilka iyo gabadhaba ka abuuray, yaa ii diidaya inaan idin soo nooleeyo? Ninkii Mendel la odhan jiray, geneticska cilmiga aabbaha u ahaa, 1890-kii ayaa isaga oo bahalka loo yaqaano duburlaxa, oo nooc duqsi waaweyn oo dadka maaratay qaniina, isagoo baadhaya geneticskiisa ayaa wuxuu ogaaday in aabbuhu uu sido dhadig iyo labkaba. Kadib 1920-kii cilmiga geneticsku markuu horumaray ee la baadhay unuga hooyada iyo unuga aabbada, waxaa la ogaaday unugyada jinsiga inuu mid waliba ka kooban yahay 46 chromosome. Aabbuhu wuxuu sidaa 44 chromosome oo DNA da qofku siduu ekaanaya iyo jidhka inta kale mas-uulka ah, iyo laba chromosomo genderka ama jinsiga uu ilmaha aabbuhu dhalayo ama hooyadu ay dhalayso sida. Hooyadu marka unugeeda 46-ka chromosome labada jinsiga loogu talagalay inay ka dhashaan waa X X bay u egyihiin, X X. Hooyadu markay doonaysa inay wax dhasho ee meesha loo yaqaano ugxansidaha ay kusoo diyaariso, 46-kii qaybsan baa ku dhaca. Unug kasta oo marka ukun ay doonayso inay u diyaariso aabbuhu inuu bacrimiyo, 23 X wata iyo 23 X wata weeye. Waayo 44-kii 22 22 bay noqdaan. Labadii X ee jinsiga ayay midba mid bay raacisaa. Hooyadu marka 23 chromosome X qura wata oo uniform ah ayay hooyadu soo dhigtaa. Aabbuhu isagu 46-kiisa chromosome labada jinsiga wada midna waa X, midna waa Y. 42-ka kale waa iskaga mid oo sida hooyadoo kale ayuu jidhka iyo wixii kale oo dhan geneticskii kale mas-uulka yahay, laakiin labada jinsiga ka mas-uulka waa Y iyo X. Aabbihii markuu kala qaybiyo unugiisii, 23-na X buu raaciyaa, 23-na Y. Aabbihii 400 milyan ee unug ee markuu hooyada jimaaco uu sii daayo, oo xalqo kale aan kaga warranay in riximku laayo, maa taqiidu larxaamu wamaa tasdaad, labada boqol ee soo hadhay ee loogu talagalay inay bacrimiyaan ukuntii hooyo oo 23 X wataa, laba midun baa gaadhaya ugu dambeynta. Unug 23 X wata, haddii 23 X wato uu ku daro 23-kii X-ta watay, waxaa dhalanaya inan aabbihii dhalay, oo waxaa dhalanaya unugaasi wuxuu noqonayaa 46 chromosome X X, aabbihii baana X-tii ku darsaday. Haddii aabbuhu 23 Y wata uu kii hooyada ku darsatana, waxaa dhalanaya ilmo 46 chromosome ka dhashay oo wata X Y, ila kii hooyadu Y buu ahaa, X buu ahaa, aabbu markuu Y ku darsado wiil baa dhalanaya. Lidaalika laga soo bilaabo Mendel ilaa hadda cilmiga maaragtay geneticska ah ee mucaasarka ah, ilmaha genderkiisa ama jinsiga uu noqonayo, hadduu gabar dhalayana aabbaha 23 chromosome X wato hooyada ku darsada, markaasaa 46 chromosome X X watay hooyadu inan baa dhalata aabbuhu uu xambaarsanaa. Haddii uu wiil dhalayana 23 chromosome oo Y-diibuu ku daraayo, marka 46 X Y wato oo wiil ah ayuu aabbuhu dhalaa. Ilaaha 1448 qur-aankaas inoogu caddeeyey in aabbuhu uu labada jinsiba dhalo, Iyadoo dadkii jaahiliyadaha ay hooyooyinka la coloobi jireen ayaa mahadsan. Ilaahaasaa ilaah la caabudo ah. Wax kasta oo saynisku uu soo kordhiyo waafaqaya qur-aankii Ilahay uuna siiyey. Wallahu aclam. Isma dhaafno. Jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.